Ciidamada ammaanka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen saddex nin oo dhac ka waday xaafadaasi. Si gaar ah dhalinyaradan dhaca ka waday degmada Daynile ayaa waxaa laga soo qabtay xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana xogtan bixiyey dadka shicibka ah iyadoona la wadaagay ciidamada. Intaasi dabadeed ciidamada ayaa howlgal waxay ka sameeyeen xaafadda Barwaaqo, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaradan oo saddex ka koobnaa iyo sidoo kale mooto ay dhaca ka geysan jireen, waxaana dhalinyaradan ay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka. Dadka ku nool degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo, ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen dhalinyaradan, iyagoona sheegay in dhaca ay ka wadeen maalintii iyo sidoo kale habeenkii xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dadka Daynile ku nool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay sameeyeen isku tashi, waxaana sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen burcad iyo sidoo kale xubno la sheegay inay ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo bambaanooyin ku weerar rabay saldhig ciidamada oo ay ku lahaayeen degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa ku wareejiyey dadka ay soo qabteen ciidamada ammaanka, waxaana ciidamada ammaanka ay ballan qaadeen in maxkamad la geyn doono dadka ay gacanta kusoo dhigeen. Isku tashi weyn oo u dhexeeya shacabka iyo sidoo kale hay-adaha amniga ayaa ka dhacay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana isku tashigan uu sahlay in cid kasta oo dhibaato ka wada degmada Daynile si fudud gacanta ciidamada ammaanka uu kusoo galo. Bishan gudaheed waa in ka badan 10 ruux oo falal amni darre ka wada degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayay ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in gacanta lagu soo dhigo kadib xogo ay bixiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale hay'adaha ammaanka ayaa dadka deegaanka ama dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen inay ku daydaan tallaabada ay qaadeen dadka shicibka ee ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay kordhin doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dadka ku nool degmadaasi. Haddaba sidee u aragtaa isku tashiga ay sameeyeen dadka ku nool degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga hortagayo dadka dhibaatooyinka wada degmadaasi? Wixii warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.